Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland habeen iyo maalinba waxay isku xilsaareen sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu ba'an ay saamaysay ee kasoo barakacay bariga Somaliland. Socdaalkan oo galay maalintiisii lixaad ayaa guddida taakulaynta abaaraha xubno ka socday ay deeqa hordhaca ay gaadhsiinayeen dadka deegaanada hoos yimaada degmada Dila oo dadkii abaarta ba'an ay saamaysay bariga Somaliland ay kusoo barakaceen. Dadkan abaartu saamaysay ee ka yimiday bariga Somaliland ayaa waxay ka muuqataa diifta ay ku reebtay abaarta deegaanadaasi ku dhufatay oo iyagiyo xoolahoodiiba ay noqdeen kuwa isku ekaaday. Xubno ka mid a guddida taakulaynta abaaraha oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxay Ilaahay ka baryeen inuu raxmaankiisa u liso. Waxaa kaloo inay ka hadleen deeqdan mucaawinada ay soo gaadhsiiyeen dadka abaartu ay saamaysay.
Halkan maanta aan joogno, waxaan joognaa haddii aan nahay gobolka Awdal, degmada Dila, maanta nawaaxidkeeda ilaa maalmahan oo dhan intaasaan ku mashquulsanayn dadkii abaaraha oo baabuur haysido oo dadku kolkuu baabuurta wixii ay soo saaraanba intii ay soo saareen in leeg baabuurka dushiisa ay kaga hadhayaan, oo dadkaa kolkaad aragto haw yahay geed hoostii, yacni waad anfariidaysaa markaad aragto. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa dadka degaanka ah ee walaalahood oo maanta abaar halkaa ugu yimiday oo dhibtaasi haysato, dadka walaalahooda dadkaas soo dejiyey ee dejiyey ee calaf hadday hayeen, hadday manfax hayeen, intiiba u wada huray. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan meeshan iminka ku qaybinay dadku si wuxuu u degay dee filiqsan 30 qoys meel kama wada helaysid. Waa meeshii labaad in maanta aan qaybinno, naftiina way naga baxday dad badanna. Meeshii 30 qoys aan ka hellay ama 60 qoys yaa ugu badan. Waxaan ku soo qaybinay 60 qoys la yidhaahdo maxay ahayd Sheekh Nuur, halkanna waxaa la yidhahaa maxay ahayd Wacays Dhukur. Waa 30 waxaa jooga, maya 35 aan idhaahdo ayaa jooga. Waad arkaysiin. Meel kale aan ku sii soconnay tulle xaggaa ka xigta, halba meel baan tegaynaa. Cadceeddiina way noo dhacday, intaasna waan qaybinay. Markaa sidaa darteed waxa weeyaan dadka muxsiniinta wax la baxaya soo biiriya. Horeyba waad ula baxaysa intii hore iyo tu dambaba eh. Dadkani dad maxay ahayd waxaa ku maaha biyaa u daran. Barkadihii oo dhan waxaa lanagu lahaa maanta biyo way wada madhan yihiin. Tuur walba biyo barkad ay lahayd way madhan yihiin. Markaa sidaa biyahana in lagu soo deeqo dadka Dilana waan u mahadnaqaynaa.
Sidoo kale dadka kasoo barakacay bariga Somaliland ee abaartu saamaysay kusoo barakacay deegaanka degmada Dila oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka waramayaan dareenkooda ku aadan deeqdan la soo gaadhsiiyey, waxna yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahad iyo shukri. Waxaanu leenahay qolada odayaasha ee deeqdana soo gaadhsiisay iminka tan aanu ku fadhino, taas waa taydi deeqda odayaashana soo gaadhsiiyeen, timirta iyo bustayaasha iyo maryaha mid walbale. Waxa weeyaan qolada odayaasha ee taakulaynta maxay ahayd abaaraha, way iyaguna way mahadsan yihiin. Gaar ahaan guud ahaan gobolka Awdal oo dhammi wuu salaamayo, annaguna waxaanu ku salaamaynaa qalbi diiran iyo walaaltinimo wanaagsan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu isku kaayo kashifine, Rabbi raxmaanka uu roob nagu siiyo oo aanu si qurux badan oo sidaa ay yidhaahdeen annagoo wadaa oo isku faraxsan inaanu Ilaahay magaranaysaa inagu kala celiyo.
Soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mid siyaadaana hana siiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryanaynaa abaaraha isaga quwad iyo itaal uu nagaga furan leh. Ilaahay waxaan ka baryanaynaa in abaaraha naga soo furto, naga soo jeediyo, oo Ilaahay gacantiisa weyn uu wax nagu soo siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Si kastaba arrintu haddee guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ku hawlan yihiin sidii deeqa mucaawino oo kala duwan loo gaadhsiin lahaa looguna gurman lahaa dadka abaarta baan ay saamaysay ee ku nool bariga Somaliland ee kusoo barakacay deegaanada gobolka Awdal, iyagoo guddida taakulaynta abaaruhuna ay wadaan qorshayaal loogu gurmanayo dadkaasi.